Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo. Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan Ismaaciil Tam TV. Fadlan daad nagu cusubta, waxaan kaa codsan YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Daawarna joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Runaantiisa kusoo aragtay mordhaca hore muuqaal maalmahan qabsaday social media aan waxaan rabnaa inaan ka falcelino, aan ku ra'yi darsano. Gabadhan waxay leedahay, aa soo aragteen introga hore, afar nin ayaa ii cabtay sun. Sababta u cabtayna waxaa waay quruxdeeda laga xun yahay. Waxaan ahay Mrs Africa, qofta ugu qurux badneed Africa. Sidoo kale waxay leedahay gabadhan, habeenkii markaa seexanay anoon adkaar akhrisana ma seexan karo. Ugu yaraan waa kusoo aragteen social media qeybihiisa kala duwan, maalmahana la hadalhayay. Marka waana kasoo daahnay sababo la xiriira mashquul awgiisa, laakiin saa hore idinkugu sheegnayba muuqaal walba waqtigiisuu leeyahay, waqtigiisaan ka hadlaynaa. Marka gabadhi waxay leedahay, aniga haddaan ka qayb geli lahaa in quruxda lagu soo bandhigay hadda Muqdisho, anaa lambar 1 geli lahaa. Sidoo kale waxay leedahay gabadha hadda loo baday u tartamayso quruxda Soomaaliya, gabadh u tartamaysana waxay leedahay dii booskeeda anaan gelin lahaa, waxaa lagu magacaabi lahaa Miss Africa, anaan quruxda soo qaadi lahaa. Marka gabadh waxyaabo badan ay ka hadli doontaa. Muuqaalaan soo xiganay, muuqaalkaas waxaan rabnaa reaction ka wada bixino. Sida caadada noo ahaydna, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoose noo wareeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Sida introga hore kusoo sheegnayba, gabadhan waxay leedahay, waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Gurceel ama Soomaaliya oo dhan. Waxay leedahay ma isticmaalo make up, no filter, waa ii jeedaan sida qurux badan nahay. Sidoo kale waxay leedahay afar qof, afar wiilood ayaa waxay cabtay sun. Ha cabaan ma xumo, waxaan leedahay aaga dantooda u cabin, macnaha aani darteeda uma cabin. Marka muuqaal aan rabnaa inaan isla daawano, aan ka wada bixino reaction, aan ka falcelino, wixii tale iyo tusaalena aan siina gabadhan. Ma qurux badan tahay? Diinteena siday qabto, gabdhaha afar shay lagu xushaa lahay quruxdooda ma leedahay? Iyadana waan sheegi doonaa. Marka qof walbana waxaa waaye ra'yigiisa, waxaan jeclaa lahaa in loo tixgeliyo. Gabadhan ra'yiga sheegtay, ra'yigeeda inaan u tixgelino. Waa inay sida nafsad ahaanteeda isku kalsoon tahay. Waxay maanta isku kalsoon tahay, waxay maanta macnaha u maleysaa inay adduunka ugu qurux badan tahay. Marka adig ahaantaada, haddii adiga isku maleyso qof maanta qurux badan, style leh, oo macnaha dadka kale qurux badan isku maleysahay, isku maleysid, macnaha waxaa tahay qofka adduunka ugu fiican. Laakiin haddii lagu dhaho qof kale inuu ku fafaaliyo, ku dhaho saanaa tahay, saanaa tahay, waxay kugu soo kordhinaysa malaha. Marka kusoo dhawaad muuqaalkeena, war idinku daalinin, inoo bilow muuqaalkeena.
Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badan darteeda ay isku dagaaleen, gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya? Haddaba daawade, intaan u gudagelin warbixinteena xiisaha badan, fadlan share dheh muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu style-ka badan uguna quruxda badan Galmudug, yacni rag walbana yacni way isoo damcaayaan. Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Galmudug. Haddii aad quruxdeeda ka
Saa hore in kugu sheegay, adiga waxaa tahayba adaa isku ah, Somaliland uma tihid. Waxa adi tahay adaa isku ah. Haddaa qurxan tahay, haddaa foolxun tahay, haddaa asturan tahay, haddaa qaaban tahay, si kastaba adiga haddaa adi tahay, adunba isku ah. Anaga Soomaaliyaan nahay, inaan ku buunbuunino, aan sare aan kuu qaadno, aan ku dhahno saanaa tahay, saanaa tahay, maanta waxaa ka faa'iidaysid ma laha. Laakiin noloshaada iyo nafsad ahaantaada haddaa adi aaminsan tahay maanta inaad qurxan tahay, aa kalsooni iska qabtid, waxaan ku leenahay horumar wacan kuu rajeynayna. Gabadh walaashiinaa tahay, qof walban soo asi iskugu qanacsan yahay. Haddii maanta loo fiirin lahaa, ru'aantii marraa meel kasta iskaga tegi lahaa. Marka waxaan leenahay gabadheena Soomaaliyeed, ad ahaantaada haddaa saas adiga aad leedahay, ani saana u qurux badanahay, aysan kaa ahayn macnaha social media kusoo caanbax aysan kaa ahayn, waxaan leenahay keep going, hore hortaada hor alla. Soomaaliya dhahda mogtahay, ani ma dhihin. Markaan kusii socno muuqaalka, gabadh wax badan bay sheegi doontaa. Hataa waxaa leeyahay afar Faarax ayaa sun iyo cabti. Ha cabaa ma xumo, laakiin agee dantoodu cabeen.
Heshay style-kayga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii share gareeyo.
Ayaan Garaad Xirsi oo ku magac dheera Samaara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ku suntan xarunta jacaylka iyo quruxda hablaha. Waxaana Samaara koobka quruxda ku hanatay istaylkeeda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo rag badani cajabiyey. Samaara oo aan kula kulmay Guriceel waxay ii sheegtay in rag badan ay jacayl iyo xiriira u soo bandhigteen, balse ay ka diiday maadaama aysan u qalmin, waqtina aysan u haynin.
Horta Qof walba talent uu leeyahay, qof walba talent uu leeyahay. Iljibiskan TikTok aad u qabsaday iyo Facebookaba, TikTok iyo Facebook aad u qabsaday. Si waxa u iljibinaya oo micnaha maldahan miya qofka iljibiskaasna xoogaa waxaa waa diinta aad uga hadashay. Laakiin Gurceel waa muuqaalka labaad aan ka sameynayo, muuqaal ka soo baxay. Marna waxaan ka hadlaynay gabadha ugu madow Gurceel oo soo hadashay waxyaabo badan, naaga iscadeeya ka hadashay. Haddana gabadhaa soo ifbaxda waxay leedahay dee Gurceel iyo Soomaaliya ugu qurux badan. Marka waxaa leenahay Gurceel maalmahan aad u kacsan yihiin gabdhooda, waxaan leenahay inta idinka salaameynaa.
Sida iyadu ay sheegtay.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga fooxan badan maley, yani naag indhawaawin san dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma hayi, saas waaye. Anigana dadka intaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaan wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaa soo eegayaan.
Samaara ayaa dadka aqoonta u leh ee la dhacay quruxdeeda u arkaan inay tahay gabadha u qalantay inay Soomaaliya ku matasho tartanka quruxda ee Mrs Africa, balse aanay ka qaybogelin tartankii Muqdisho. Sidoo kale Samaara waxay sheegtay in marka ay dhex marayso bartamaha magaalada Guriceel, ragga wata baabuurta ama meheradaha kule laamiga hareerihiisa inay ku mashquulaan quruxdeeda. Haddaba sidee ayay Samaara u aragtaa quruxdeeda? Maxayse dadka kala kulantaa, siiba ragga? Waatan iyadoo ka warramaysa arrimahaasi oo dhan.
Markaas dhaa meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago ee rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojinaya way jiraan, iyo rag xataa hooshada ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqti aan igula hadlo, yacni iga raali noqdaan dhihi lahaa.
Waa ujeednaa gabadha waxaa waaye buura isa saartay. Saa hore in kugu soo sheegnayba, qofka hadduu ku qanacsan yahay saas ahaan iyada ay leedahay, anaga faraha ka qaadeynaa. Sababta saas u leenaha waxaa waaye qofka asaa isku qanacsanba inuu waxyaabahan sheego oo social media kusoo gudbiyo, asaa ku qanacsan. Anaga ma ka hor istaageyna, ma dheheyna maxaa saas u samaysay, maxay ahayd oo maxaa waxaas ugu soo hadashay, ma dheheen. Waxaan leenahay aad ma ku qanacsan tahay, jir waa sheegaysaa kuwa Soomaaliya xataa kool ku jar.
Diswaay aniga shaqooyinkayga iska badan dabcan. Wallaahi aniga horta ahaantii dee qof waa ogeyn quruxdiisa mana, aniga quruxdeeda waan is ogahay, qiimaheygana waan is ogahay, dabeecaddeeda wax dhan waan is ogahay, alxamdu. Dadkana yacni way ii sheegayso maahan quruxdaada maraba soo bandhig. Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo. Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabeeyo, ani maa dhaha cabe. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma hayi, saas waaye. Anigana dadka intaa aragtida dadaa raadiyo. Gabdho way jiraan, aniga dad waxaa jira gabdhaha aniga comment igu soo caaya, matana qurux leh, matana aniga quruxdeeda anaa isku qarsan, ama caaya ama caaya adig kale afkaas ka daalinaan dhihi lahay. Waxaan aaminsanahay inaan quruxda Afrika maanta aan koob u qaadi karo markii Galmudug laga soo tago dabcan.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan. Marka haddeertan waxaan idhahay waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye. Laakiin haddeertan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee ragga qaar badan oo ay kor hadleynaa jiro, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan. Laakiin anoo adkaarta akhrisan ama qur'aan aan akhrisan albaabka ma ka degi karo. Quruxdan horta Ilaahay baa isiiyey, wax iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay, qof makeup iyo waxaas marsiiyaa ma ahan, kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ahay gabadha fashionka maanta uga shidan Galmudug anay aaminsanahay, gaar ahaan siiba Guriceel.
Sidaa wada filayna muuqaalka wuu dhamaaday, anoo muuqaalka daya oo iga dhamaaday. Waxaan leenahay horta gabadheeda, gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliya ugu qurux badan, waxaan ku leenahay horumar wacan ku rajeynaynaa. Sidoo kale walaal, sa aad quruxda u malaynaysid saa ma ahan. Hadda ani fikir yar aan kugu darsado mise talo aan ku siiyo, talo walaaltinimada ku siiyo, quruxda la sheegaya sidaa ma aha. Quruxda la sheegaya waxaa waaya gabadh in asturan tahay oo xijaaban tahay, diinteeda ay ku taagan tahay, sidoo kale meelahan social media aysan soo dhigin, aysan micnaha iyada iska hadlin, aysan isfaalinin. Quruxda la sheegaya waa intaas. Sidoo kale gabar quruxdeeda waxaa waa gurigeeda inayna kasoo bixin. Marka maanta haddaad soo istaag social media, aad soo istaagta, aad dhahdeed aniga waa qurux badanahay, saana ahay, wiilal badanaa sun ii cabay, taas just waxaa waaye aduun oo aduu micnaha faahfaahinaysid camal waay. Marka waxaan ku leenahay qofka hobbigiisa anaga inaan ka hor istaagno waxaa waaye waa nagu adag tahay, laakiin waxaan leenahay haddii aad hobbigaada oo saas yahay aa u malaysid qurux, waxaan ku.
Leenahay horumar waxaan kuu rajeynaynaa, laakiin ani waxaan ku leeyahay horumar saas ma ahan, quruxna saas ma ahan. Saa hore in kugu soo sheegay, qofka qanaacadiisa in laga hor istaago ma fiicno. Wuxuu asiga ku qanacsan yahay ha ku qanacsanaado, shibaa laga dhahaa. Marka muuqaalkiina gobolkaas kusoo gabagabeynaynaa, gabadh ugu qurux badan Gurceel. Sidoo kale muuqaalaan kasoo sameynay oo ahaa maxay ahayd gabadh ugu madow reer Gurceel. Maalmahan reer Gurceel aad u kacsan yihiin. Waxaa waaye dhowr muuqaalna waxaa waaye dad badanaa reaction kasoo bixiyay, laakiin aan labada muuqaal aan arkay gabadh ugu madowda reer Gurceel iyo sidii gabadh ugu qurux badneed reer Gurceel. Marka waxaan leenahay gabdheena Soomaaliyeed, mar walba qurux badan tihiin, waqti kasta waxaa tihiin dad qurux badan, waqti walbana waxaa tihiin dadka gabdhaha ugu sharafta badan dunida. Sidoo kale waxaa ku darsataan sharaftiina dhowrta, sidoo kalena waxaa sameysaan maxay ahayd sharaftiinana gurigiina ku ilaalshada. Social media is soo dhigina. Social media waxaa waaye laba maalinta caanka naqti, maalin saddexaad laguma sii hadalahaana, laakiin just waxaa waaye adiga waxaa waaye CV meel xun meel xun inuu kaa gala ma fiicno. Waxaa leenahay muuqaalkiina kooban halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Sida caadadna aad like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xaggaas soo noogu reeba. Waxaa idinkaga teginaa dee muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo gabadhii qurux badneed ee reer Gurceel.